Xaaladii ugu adkeyd ayaa Puntland ka taagan. Waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafkii u dhexeeyay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii shir loo qaban lahaa dowladaha hoose ee Puntland, qaybna ay ka ahaayeen dhammaan degmooyinka gobolada Puntland, uuna shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash, ayaa waxaa hareeyay khilaaf iyo sawaxan kadib markii wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Dhabancad, iyo Karaash ay isku maandhaafeen ciddii shir guddoominaysa shirka. Wasiir Dhabancad oo ka mid ah wasiirada madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday ayaa markii dambe ka istaagay shirka, iyadoo ay wada raaceen intii badnayd guddoomiyaashii shirka fadhiyey. Halkaas ayuuna ku baaqday shirkii Karaash guddoominayay, laguna qabanayay hoteel la yidhaahda Caduun. Wax yar kadib waxaa shirkii oo uu horkacaya Dhabancad lagu qabtay isla hoteel kale oo magaalada Garoowe ah. Shirka oo uu buuqa iyo qaylada ka dhex furay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa xaqu lahaa inuu shir guddoomiyo Axmed Cilmi Karaash. Siciid Deni wuxuu isha ka fiirsanayaa dhacdooyinka foosha xun ee wasiir isaga aada ugu dhow uu ku dhaqmayo. Sidaan hore usoo xusnay, Dhabancad iyo dhowr wasiiroo kale caana ku ah amar ku taaglayn iyo awood isbidid ayaa waxaa wareegto kasoo baxday Karaash xilligii Deni Muqdisho ku sugnaa looga qaaday xilka. Hase yeeshee wareegtadaas xilka qaadistu ma shaqayn sida muuqata, oo dhammaan wasiiradii xilka laga qaaday ayna ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo Dhabancad oo maanta dhacdadan foosha xun ku kacay ayaa howlahoodii shaqo si caadiya u wata. Haddaan idin xusuusiyo, markii Deni ku laabtay Puntland, iyadoo khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa aada loo wada ogaa, ayaa haddana waxaa shaashadaha laga dheehanayay Axmed Karaash oo soo dhaweynayay Siciid Deni, hadallo soo dhaweyn oo qiimo badanna ka jeediyay halkaas. Puntland waxaa maamulo iskuna haysta qabaa'ilo gooniya. Waxaa dhowr jeer oo hore dhacay khilaaf sababay in Deni iyo ku-xigeenkiisa salaanta ku kala qaadi waayeen. Mar walba waxaa la muujinayay in la heshiiyey, hase yeeshee mid sii shaqeeya ma noqon heshiiskaas. Siciid Deni wuxuu ku hungoobay doorashadii Muqdisho ka dhacday ee madaxtinimada dalka. Wuxuu sidoo kale niyad jab ka qaaday xilkii ra-iisul wasaaraha oo uu quudareynayay. Puntland waxaa u yaala eedo dadka maamulkaasi tabanayaan oo waaweyn. Xilkiisa madaxtinimo ee Puntland waxaa uga harsan waxaan sanad gaarayn. Siciid Deni iyo Axmed Karaash hal sano oo heshiis ay yihiin ma wada shaqayn. Waxaa Puntland ka suulay shilinkii Soomaaliga, waxaa ka dilaacay abaaro, waxaa xaalad adag ay soo wajahday guud ahaan shacbiga reer Puntland. Wasiirada, agaasimayaasha iyo cid walba oo Siciid Deni u dhow ayaa waxay ku caanbaxeen ku tagrifalka xoolaha dadweyne. Baarlamaanku waa kuwo u afduuban madaxweyne Siciid Deni, ciddii amarkiisa diidana wuxuu la gelayaa dagaal. Dowladii dhexe ee tan cusub ka horeysay uuna hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kula dhammaystay dagaal iyo in maalin walba miiska wadahadalka laysugu keeno. Waxaa xaalufin ku dhammaaday kheyraadkii deegaanadaasi Puntland, waxaana suuqa madow lagu kala iibsadaa gargaar walba oo loogu talagalay dadka danyarta ee hay-aduhu keenaan. Siciid Deni muxuu usoo kordhiyay Puntland? Dib u dhac mise horumar? Qeybta commentiga nagula wadaag daawade, waana kuu mahadcelinaynaa.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Marka ugu horeysa waxa weeye, shaqada baarlamaanku maxay tahay? Waa laba arrimood shaqada baarlamaanku. Waxa weeye sharci dejin, sharci samayn, iyo sharcigaa ay sameeyeen hay'adaha ku shaqeeya ee fulinta inay ku kontaroolaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxa weeye labadaas arrimood ayuu baarlamaan ka shaqeeya. Maxaa accountable yuu u yahay baarlamaanku? Wuxuu accountable u yahay, kow waa dastuurka, laba waa dadweynaha doortay, saddexna waa mooraalkiisa, shaksiga mooraalkiisa weeye. Intaa markaan idhaahdo, waxaan qaybinay fooman baanu idin siinay oo ah qofku guddiga uu danaynayo kow prioritigiisa koowaad maxay tahay ee uu danaynayaa guddigee, laba, saddex, oo ujeeddadeeduna ay ahayd qofku Aqoontiisa iyo shaqada uu yaqaano haddee waxa weeye ileen wuxuu samaynayaa laba arrimood baynu nidhi. Shaqadiis waxa weeye baarlamaanka inuu sameeyo shuruuc. Yacni shuruucdu way jiraan oo kuwaynu ku shaqaynayna weeye, laakiin shuruuc cusub waa la alifi karaa oo la keeni karaa. Kolkaa qofku marka tuu shaqo u leeyahay ee uu garan karo guddiga uu ka midho dhalin karo inuu soo qorto. Waa idin siinay. Kolkii aan aragnay foomamkaad soo buuxisan, waxaa soo baxday saddex guddi ayaa laysku ururiyey, guddiyana cidiba ma soo dooran. Waxaan filayaa guddiyada qaarkood yacni kuma jirin, yacni foomka 1 iyo 2 qaarkood cid soo codsatay ma jirto. Waxaanan isleeyahay waa guddiyada ugu muhiimsan ee hawshoodu sida joogtada ay u socoto ee ay tahay in de dadka, yacni waxaa ka mid a guddiga xeer hoosaadkaa ka mid a, guddiga garsoorkaa ka mid a, guddiga arrimaha bulshadaa ka mid a, guddiga amnigaa ka mid a. Yacni waxaad moodaysaa uun saddex guddi uunbaa lagu ururay. Waxaanu kolkaa annagu guddoon ahaan aanu isku daynay qaabkaan u foomgaraynayna waxa weeye waa 8 guddi. Aqalkani wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood, oo waxaa tiradaasi ma aha tiro sidaa ahaanaysa. Gobolka Banaadir oo muhiimaha ka maqan oo ay tahay tira inay ka soo gasho, oo weliba labada aqal ay tahay lagama maarmaan qodobka 9aad ee dastuurku siduu leeyahay in maqaamkii caasimadda labada aqal ay soo sameeyaan. Taana micnaheedu waxa weeye dee xubno buu ku yeelanayaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xubnood inta dhisan. 54tii xubnood waxa aan samaynay 5 dastuurka noqonaya xubnaha dastuurka oo ah dastuurka 10ka xubnood labada aqal, aqalkan 5 baa ka imani, kaana 5 baa ka imanaysa. Kolkaa shantaas iyo shantayada, saddexda guddoonka iyo labada habdhowrka, kolkaa 10kaa laga reebo 44 xubnood ayaa soo hadhaysa. Go-aanka waxa weeye kolkaa 44taa xubnood 8da guddi ayaa afarna noqonaysaa, aan ka dhignay 6 inay noqdaan, afarna ay noqdaan 5. 44tii xubnood dhammaantood kolkaas sidaasay guddigii u gelayaan. Fikirka kale ee jiraa waxa weeye waxaan rabnaa, waxaan matalnaa dowlad goboleedyo ayaan matalnaa. Guddi kasta dowlad goboleed kasta inay xubin ku yeelato oon dowlad goboleed ka maqnaanaya ayna jirin. Horta waxa weeye fikirka qaabka aan u dhignay kaas weeye. Waxaan se ka yaabanahay oon aada iyo aada uga yaabanahay in guddiyadii qaarkoodna lagu rarmo, qaarkoodna aan cidiba danaynin. Taasina waxay keentay marka inaanu annagu u fadhiisanno oo aanu kolkaa guddiyadii wada dhammaystirno oo guddi walba tiradii loogu talagalay oo dowlad goboleed kastaaba ku jirta aan gelinno. Maanta waxaan rabaa yacni bal maanta inaan ku dhawaaqno maanta kolkaa waxaan idhi waxaa ka horeeya horta inaan aqalka bal arrintaas aan kolka ugu horeysa Aan ka wada hadallo, u sheegno. Kolkaan u sheegno kadib, berri kolkaa aan guddiyadii aan soo bandhigno. Waxaan kolkaa rabnaa guddi waliba guddoonkiisa isagaa dooranaya, guddoonkiisa isagaa dooranaya. Yacni guddi waliba wuxuu yeelanayaa guddoomiye, ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa kale aan rabnaa in gobol walba, dowlad goboleed kasta ay guddiyada guddoomiye ku yeelato mid ka mid a.